Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa barnaamijkeennii ka bara hawada ee aynu ka daawan jirnay kana dhegaysan jirnay idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda, waxaa inoo sii socday maadadeennii Soomaaliga ee fasalka lixaad. Waxaanaynu hore usoo dhiganay casharkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Casharkeennii ugu dambeeyey aynu qaadanay waxa uu ahaa maxaa lagu gartaa magaca ayuu ahaa casharkeennii saddexaad. Maxaa lagu gartaa magaca? Magaca wixii lagu garanaya waynu soo sheegnay. Waxaynu magaca saddex shay baa lagu gartaa, saddexdaas shay oo kale ah qodob, jinsi iyo tiro. Waxaynu haddaba u gudbaynaa, bal maanta casharkeenna aynu u gudbaynaa waxa weeyaan casharka afraad ee cutubkeennan lixaad ee maadada Soomaaliga fasalka lixaad. Casharkeenna afraadna waxa weeyaan magacuyaal ama magacuyaallada. Magacuyaallada fasalkii shanaad waxaan ku soo barannay, ardayay, magacuyaal wadareed iyo magacuyaal keli ah. Fasalkii shanaad waxaynu ku soo barannay magacuyaal wadareed iyo magacuyaal keli ah. Fasalka lixaadna waxaynu ku baran doonaa qaybaha magacuyaalka, magacuyaalka iyo qaybihiisa. Qaybaha magacuyaalka waxaa loo qaybiyaa afar laamood oo kala ah ama afar qaybood oo kala ah. Afartaas qaybood oo kala ah magacuyaal qofeed, magacuyaal tilmaameed, magacuyaal lahaansho iyo magacuyaal weydiimeed. Magacuyaal qofeedka haddaba waxaa ka mid ah aniga, adiga, isaga, iyada, innaga, iyaga, idinka. Intaasiba waxay ka mid yihiin magacuyaal qofeed oo waxaa loo isticmaalaa dadka. Anigu ma jecli aflagaadada. Adiga yaa kuu sheegay warkaas adiga? Isagu waa bare milga badan. Maxaa ay ka cabsanaysaa iyadu? Inaga dadaal ayaa inala gudboon, innaga dadaal ayaa inala gudboon. Ciyaartan waa aynu ka adkaan doonnaa iyaga. Idinka ayaa mutaystay biladda anshaxa. Waa tusaalayaal baynu gelinay magacuyaaladii ahaa aniga, adiga, isaga, iyada, innaga, iyaga, idinka. Intaasiba maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen magacuyaal qofeed. Layliskan haddaba, arday, haddii aynu ka wada shaqayno layliga, waa maxay magacuyaalku? Waa maxay magacuyaalku? Magacuyaalku sidaynu soo sheegnayba, magacuyaalku waa wax bedela. Waxaynu kusoo dhiganay magacuyaalku waxa uu yahay fasalkii shanaad. Magacuyaalku waxa weeyaan waa wax matala ama buuxiya meeshii magaca ama gala meeshii magaca. Sheeg saddex magacuyaal oo keli ah oo la adeegsado. Magacuyaallada kelida ah waxaa ka mid ah aniga, adiga, isaga. Dhammaan intaasiba maxay noqonayaan? Magacuyaallo keliya. Sheeg saddex magacuyaal oo wadar ah oo la adeegsado. Magacuyaallada wadartaa waxaa ka mid ah idinka, annaga, iyaga. Saddexdaasina maxay noqonayaan? Magacuyaallo wadar ah. Magacuyaallada ku buuxi meelaha bannaan. Magacuyaallada lagu siiyey waxa weeyaan aniga, adiga, iyadu, idinku, annaga, isagu. Markaa ta u horeyso oo kale haddii aynu tusaale ku bixinno, inta kale ardayda idinkaa buuxbuuxin doona oo ku kala buuxin doona Magacuyaaladan halka hore laydinku siiyey, inkastoo aan wicitaankiisa sugaayey, war kama helin. Magacyaalka halkaas gelaya waxa weeyaan isaga. Shantaa dambena waxaan doonayaa ardayda idinku inaad buuxbuuxsataan oo aad magacyaalka kastaa meesha uu ku habboon yahay gelisaan. Magacuyaal qofeed haddii aynu halkaa kaga soo gudubno, waxaynu u gudbi doonaa magacuyaal tilmaameed. Magacuyaal tilmaameed. Magacyaalkani waa mid wax lagu tilmaamo iyadoo aad mooddo in qof ama walax farta lagu fiiqaayo. Qofka ama walaxda la tilmaamayaa waxa uu noqon karaa mid dhow ama mid dheer. Waxaana ka mid ah magacuyaaladan magacuyaal tilmaameedka kan waa mid agteeda joogo, ii dhow baan tilmaamay markaan leeyahay kan. Tan iyaduna waa mid ii dhow oo agteeda joogta. Taas waa mid iga fog oo meel iga durugsan joogta baan tilmaamay markaa. Kaas isaguna sidoo kale waa mid meel iga durugsan jooga. Kuwaasina waa qolo meel iga durugsan jooga. Magacuyaal tilmaameedka isagana layliskiisa waxaa ka mid ah su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waa maxay magacuyaal tilmaameedku? Waa maxay magacuyaal tilmaameedku? Adiga ayaan ardaya doonayaa inaad layliskan ka shaqayso adiga oo si taxadir le uga shaqaynaya. Waxaanad nagala socotaan barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Magacuyaaladan u kala saar kuwo la adeegsado, kuwo loo adeegsado wax dhow iyo kuwo loo adeegsado wax dheer. Kaas haddii wax dhow loo adeegsado waxaad ku hor qoraysaa uun dhow, haddii wax dheer loo adeegsadana waxaad ku hor qoraysaa dheer. Kuwii haddii wax dhow loo adeegsado dhow baad ku hor qori doontaa, haddii wax dheer loo adeegsadana dheer baad ku hor qori doontaa. Kii, tii, kuwaa, kan, tan, taa iyo kuwan dhammaantood haddii dhow loo adeegsadana waxaad ku qori doontaa dhow, haddii wax dheer loo adeegsadana waxaad ku qori doontaa dheer. Magacuyaallada lahaanshiyaha. Magacuyaallada lahaanshiyaha. Magacuyaalka lahaanshiyuhu waxa uu muujiyaa lahaanshiyo qof ama koox ahaaneed. Magacuyaalka lahaanshiyuhu waxa uu muujiyaa lahaanshiyo qof ama koox ahaaneed. Magacuyaallada lahaanshiyaha waxaa ka mid ah kayga, kiisa, keeda, kaaga, kooda, keenna. Intaasoo dhammi waxa weeyaan magacuyaallo lahaanshiyeed. Haddii aynu tusaalayaal gelinno waxay noqonayaa: gaadhigaasi waa kaygii, buugtaasi waa ay yaallaan, laakiin kiisa ma arag, kiisa ma arag. Jalbiibyadan, jalaabiibyadan kuma jira keedii. Ma rabo guryaha kale, kaaga ayaan seexanayaa. Kaaga, markaa ereyga kaaga ayaa ah magacuyaal lahaanshiyeed. Adhigaasi waa koodii, koodii, koodii ayaa ah magacuyaal lahaanshiyeed. Keenna cidi ma qaadan karto, keenna ayaa ah magacuyaal lahaanshiyeed. Layliskan ardayda haddii aynu ka wada shaqayno, layliska magacuyaallada lahaanshiyaha haddii aynu ka wada shaqayno ardayay, waa maxay magacuyaalka lahaanshiyuhu? Maxaa uu muujiyaa magacuyaalka lahaanshiyuhu? Sida aynu casharkeena kusoo sheegnay waxa uu muujiyaa lahaanshiyo qof ama koox ahaaneed. Magacuyaalka lahaanshiyuhu waxa uu muujiyaa lahaanshiyo qof ama koox ahaaneed. Su-aashaas markaa jawaabta aad ku qoraysaa waa maxay? Lahaanshiyo waxa uu muujiyaa lahaanshiyo qof ama koox ahaaneed. Magacuyaaladan geli tusaale baa lagu yidhi. Magacuyaallada tusaalaha la gelinayo Magacuyaaladan geli tusaale ayaa lagu yidhi, waxaana ka mid a magacuyaallada tusaalaha la gelinayo kaaga, waxaa kaloo ka mid ah keeda, waxaa kaloo ka mid ah kiisa, waxaa kaloo ka mid ah kooda, waxaa kaloo ka mid ah keenna, waxaa kaloo ka mid ah kayga. Intaas magacuyaal ee layna yidhi tusaalaha geliyaba, ardayda, waxaynu usoo qaadan doonaa hal magac baynu usoo qaadan doonaa. Tusaale ahaan waxaynu qaadanaynaa magaca qalin. Markaa waxaynu doonaynaa intaasoo dhan ba inaynu qalin tusaale u gelino. Markaa waxaynu leenahay ta koowaad ee layna yidhi tusaalaha geliya kaaga, qalin kaaga, qalin keeda, qalin kiisa, qalin kooda, qalin keenna, qalin kayga. Intaasba tusaalayaal intaas ayaa nagaga filan layliska. Sidaa aan imika uga shaqaynay waad uga shaqayn kartaa, tusaale kale oo adigu aad la timidna waad gashan kartaa. Layliska haddii aynu kaga soo gudubno halkaa magacuyaal lahaanshiya, magacuyaalka lahaanshiyaha ama magacuyaal lahaanshiyeedka, waxaynu u gudbi doonaa magacuyaalkeenna xiga ama magacuyaalkeenna afraad oo ah magacuyaal weydiimeed. Magacuyaal weydiimeed waxaa loo adeegsadaa weydiin ahaan. Magacuyaal weydiimeed waxaa loo adeegsadaa weydiin ahaan, waxaana ka mida magacuyaal weydiimeedka kuma, kee, halkee, sababma, maxay, kuwee. Intaasiba waxa weeyaan magacuyaal weydiimeed. Iyaga oo tusaale la geliyana waxay noqonayaan kuma. Haddii aynu tusaale gelino, kuma ayaa loo magacaabay maamulaha dugsiga? Magacuyaal weydiimeedka ku jiraa weedhan waa kuma. Kee ayaan layliska ka shaqaynin? Weedhanna magacuyaal weydiimeedka ku jiraa waa maxay? Waa kee. Halkee ayaad ku dhalatay? Magacuyaal weydiimeedka weedhan ku jira isaguna waa halkee. Sababma ayaa fasalka looga saaray? Weedhan magacuyaal weydiimeedka ku jiraana waa sababma. Maxaay daaran tahay digniintaadu? Maxay waa magacuyaalka ku jira weedhan. Kuwee ayaa amardiidada ku kacay? Kuwee waa magacuyaalka ku jira weedhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waxaa inoo sii socday oo halkaas inoogu eekaa casharkeennii magacuyaallada. Magacuyaalladiisaynu soo sheegnayba waxaynu u qaybinay afar qaybood. Afartaas qaybood oo kala ah magacuyaal qofeed, magacuyaal tilmaameed, magacuyaal lahaanshiyo iyo magacuyaal weydiimeed. Haddii aynu halkaas kaga soo gudubno casharkeennii afraad, waxaynu u gudbaynaa, ardayay, casharkeenna shanaad ee cutubka lixaad ee maadada Soomaaliga. Casharkeennaas shanaad oo noqonaya xidhiidhiye. Casharkeennaa shanaad oo noqonaya xidhiidhiye. Xidhiidhiyuhu waa erey isku xidha hadal ka kooban ereyo. Xidhiidhiyuhu waa erey isku xidha hadal ka kooban ereyo ama weedho. Ereyada la isku xidhayaa waxay noqon karaan magacyo, magacuyaallo, sifooyin ama falal.
Intaasoo dhanba way noqon karaan. Farqiga haddaba erey iyo weedh u dhexeeya, bal arday aynu ogaano inta aynaan u gudbin xidhiidhiyayaasha. Waa maxay farqiga u dhexeeya erey iyo weedh? Ereygu waa magac, fal, sifo ama magacuyaal keliya. Ereygu waa magac loo bixiyo fal, sifo ama magacuyaal keliya. Tusaale ahaan, kuwani waa ereyo: dhintay, dibad, qaylo, kuwaa, haraad, baarqab, ramad iyo wixii la mid ah. Intaasiba waa ereyo. Weedha iyadana haddii aynu eegno waxay tahay: weedhu waa hadal sameeya micno buuxa oo ka kooban ereyo laysu geeyey. Weedhu waa hadal sameeya micno buuxa oo ka kooban ereyo laysu geeyey. Tusaalayaashan soo socda, ardayay, waa weedho. Aabbihii waxa uu ahaa gabyaa. Geelayagu waxa uu daaqaa dooxada Celiyo. Soohdintu laba dal ayaa ay kala socdaa. Garaadkii ayaa lagu caana shubay. Dhammaan weedhahan aynu soo xusnay waa weedho. Xidhiidhiyaashu waxay isku xidhi karaan weedh gudaheed iyo laba weedhoodba. Xidhiidhiyaashu weedh gudaheedna way isku xidhi karaan, sidoo kale laba weedhoodna way isku xidhi karaan. Markaa xidhiidhiyaasha laba ayaynu qaybinaynaa. Waxaynu isku u qaybinaynaa laba qaybood oo kale ah: xidhiidhiyayaal isku xidha weedh gudaheed iyo xidhiidhiyayaal isku xidha laba weedhood. Haddii aynu ku horeyno xidhiidhiyayaasha isku xidha weedh gudaheed, waxaa ka mid ah iyo, ama, mise, oo, ee iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo dhammi waxay noqonayaan xidhiidhiyayaasha isku xidha weedh gudaheed. Bal u fiirsa tusaalayaashan haddaba. Waxa uu u dalxiis tegey Daalo ama Surad. Xidhiidhyaha markaa ku jira weedhan gudaheedu waxa uu noqonayaa ama. Gallaydh, Mire iyo Boobe ayaa yimi. Xidhiidhyaha ku jira weedhan gudaheeduna waxa uu noqonayaa xidhiidhyaha iyo. Miyaa uu xanuunsanayaa mise waa uu bogsaday? Miyaa uu xanuunsanayaa mise waa uu bogsaday? Xidhiidhyaha ku jira weedhan gudaheedu isaguna waxa uu noqonayaa mise. Xidhiidhiyaasha isku xidha laba weedhood waxaa ka mid ah, xidhiidhiyaasha isku xidha laba weedhood waxaa ka mid ah waayo, maxaa yeelay, sidaa darteed, laakiin, taas aawadeed iyo wixii la mid ah. Bal u fiirsa haddaba tusaalayaashan oo dhegayso. Hadalkiisa ma maqlaynin waayo waa uu gunuusay. Hadalkiisa ma maqlaynin waayo waa uu gunuusay. Xidhiidhiyaha waayo ayaa isku xidhay labadan weedhood. Weli waa uu maqan yahay maxaa yeelay hawshiisii ayaa qabyo ah. Weli waa uu maqan yahay maxaa yeelay hawshiisii ayaa qabyo ah. Labada weedhood iyagana waxaa isku xidhay xidhiidhiyaha maxaa yeelay. Waa uu bukooday, sidaas awgeed ayaa uu jidh go'ay. Waa uu bukooday iyo ayaa uu jidh go'ay, sidaas awgeed, xidhiidhiyaha sidaas awgeed ayaa isku xidhay labadaa weedhoodna. Inaan kuu imaado waan jeclaa, laakiin hurdada ayaa ila tagtay. Inaan kuu imaado waan jeclaa, laakiin hurdada ayaa ila tagtay. Xidhiidhiyaha labadan weedhood isku xidhay waa laakiin. Layliska haddii aynu u gudubno casharkeenna, xidhiidhiyaha layliskiisa, waa maxay xidhiidhiye ayaa lagu yidhi ardayey. Xidhiidhiye sidaynu xagga hore kusoo sheegnay waxa weeyaan, xidhiidhiye waa erey isku xidha hadal kooban oo erey ah ama weedh ah. Haddii aynu ardayga ka wada shaqayno layliskeenna, su-aashaada koowaad waxa weeyaan: waa maxay xidhiidhiye? Xidhiidhiye waxa weeye erey isku xidha hadal kooban oo erey ah ama weedh ah. Su-aashaada labaad, qeex erey baa la yidhi. Sidoo kale qor dhowr erey. Ereygu waa magac, fal, sifo ama magacuyaal iyo wixii la mid ah. Haddii aynu qorno ama sheegno dhowr erey oo ka mida ereyada, waxaa ka mid ah dhintay, dibad, haraad, baarqab. Kuwaasi dhammaantood Waa ereyo. Su-aashaada saddexaad waxa weeye, ardaya, waa maxay weedhu? Qor saddex weedhood. Waa laba su-aalood oo israacsan. Weedhu waa hadal sameeya micno buuxa oo ka kooban ereyo la isu geeyey. Haddii aynu qorno dhowr weedhoodna: aabbihii waxa uu ahaa gabyaa, garaadkii ayaa lagu caana shubayaa, arooskii Cali xalay buu dhacay. Saddexdaasiba waa saddex weedhood. Su-aasha afraad: maxaa ka mida baa lagu yidhi xidhiidhiyaasha weer gudaheed? Xidhiidhiyaasha, sidaynu ardayda soo sheegnaba, labaynu u qaybnay. Waxaynu xidhiidhiyaashu waa qaar isku xidho weedh gudaheed iyo qaar isku xidho laba weedhood. Markaa su-aasha imika layna weydiiyey waxa weeye: sheeg xidhiidhiyaasha isku xidha weer gudaheed, qor laba tusaale oo ay ku jiraan. Xidhiidhiyaasha isku xidha weer gudaheed waxaa ka mid ah, xidhiidhiyaasha isku xidha weer gudaheed waxaa ka mid ah iyo, ama, oo, mise. Haddii aynu qorno laba tusaale oo ay ku jiraanna: waxa uu dalxiis ku tegey Daalo ama Surad. Xidhiidhiyaha ku jira weedhan gudaheedu waxa weeyaan ama. Galaydh, Mire iyo Boobe ayaa yimi. Galaydh, Mire iyo Boobe ayaa yimi. Iyo weeyaan xidhiidhyaha ku jira weedhan gudaheedu. Su-aasha shanaad: maxaa ka mid a xidhiidhiyaasha labada weedhood isku xidha? Qor tusaale ay ku jiraan. Xidhiidhiyaasha labada weedhood isku xidha waxaa ka mid ah maxaa yeelay. Waxaa kale oo ka mid ah sidaa darteed ama sidaas awgeed. Waxaa kale oo ka mid a laakiin. Haddii aynu tusaalayaal gelinana: weli waa uu maqan yahay, maxaa yeelay hawshiisii ayaa qabyo ah. Weli waa uu maqan yahay oo hawsh maxaa yeelay hawshiisii ayaa qabyo ah. Maxaa yeelay weeyaan markaa xidhiidhiyaha labadan weedhood isku xidhay. Tusaalaha labaad ama tusaalaheena labaad ee su-aashani waxa weeyaan: inaan ku imaado waan jeclaa, laakiin hurdada ayaa ila tagtay. Laakiin weeyaan markaa xidhiidhyaha isku xidhaa labada weedhood. Halkaas ayuu inoogu eegyahay, ardayay. Ardayay, waxaa halkaa inoogu eeg cutubkeenii lixaad ee fasalka lixaad maadada Soomaaliga, cutubkaas oo ahaa dhismaha afka. Waxaanu inoogu gabagaboobay halkaas, ama naxwaha waxaanu kusoo gabagabaynay halkaa. Insha Allah intaynu cutubkan cutubka xiga bilaabi doono, waxaad nagala socoteen oo aad naga daawanayseen barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.